Asalaamu calaykum, magacayga waa Cumar Sayid. Waxaan u sharaxanahay xaafadda koowaad St. Paul. Galabta halkan waxaan u taagannahay doorknocking, albaabadan garaacayna. Zonahan waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Rivo. Soomaali badana degan. Marka maxaa la yidhahdaa, aan rabnaa inaan albaabada aan garaacno. Waxaan ka codsanaynaa dadka oo na daawanayo inay ay November noo soo baxaan 7deeda. Waa maalinta codeynta, inay noo soo baxaan. Waa maxaa la yidhahdaa, electionka waa maalintaas. Laakiin waxaa jiro waxaa la yidhahdo early voting ama hore u coday. Maalintaas waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, September 25 ka bilaamaysaa. Waxaa ka dhiman wax oo, maxaa la yidhahdaa, 2 bilood aan dhammayn. Marka waxaa la yidhahdaa in maskaxda lagu hayo maalintaas, maxaa la yidhahdaa, November intaan la gaarin, waa September 25. Marka maxaa la yidhahdaa, flyerdeen waa kuwaan, maxaa la yidhahdaa, dadkana daawanayo waa, maxaa la yidhahdaa, waa ka fiirsi karaan, telefonadeena ku yaalaan, ama haddii dadka wax akhriyo waa omarward1.com ay gali karaan, waa fiirin karaan maalintaas. Marka waxaan rabnaa in maalintaas 25 maxaa la yidhahdaa, September laga bilaabo ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, November 7 waa hore waa codayn kartaa maalin kasta, waana soo wici kartaa, anaa ku qaaday. Hadda gaari haysan, anaa ku qaadayna. Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa, maxaa la yidhahdaa, teamkayga, maxaa la yidhahdaa, in soo dhawaada. Maxaa la yidhahdaa, waxaan ku bilaabaynaa Jacob, waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, campaign managerka waaye. Maxaa la yidhahdaa, soo dhawaada.
I'm Jacob. I'm Omar's campaign manager, and it's really important that we all get out there to support Omar Said this coming November. There's a real opportunity to have Somalis represented on the St. Paul City Council, where decisions are made every day that impact your life. And so that's why it's important that we get Omar onto City Council so he can advocate on behalf of his community and the communities of Ward 1.
Hi, I support Omar Said. I am a phone banker, and it is very important for us to get out and get Omar's name out there, get people talking, and get him on City Council.
My name's Charlie. I'm from St. Paul. It's really important that we get out and vote this year. Representation matters. Omar Said is a very good candidate, and it's important that we get out, we advocate for him, and we vote for him to empower him to help our community.
Assalamu alaikum, magacayga waa Samira. I'm here as a canvasser for Omar Saeed, Ward 1. He's a very hardworking man. He has experience in this field, inshallah. He will win, inshallah. So November 7th, Somalia, qof kasta, go to the polls and vote for Omar Saeed.
Thank you. Maxaa la yidhahdaa, waa dadka ujeedaan waa teamkeena. Marka maxaa la yidhahdaa, waa doorknocking aan sameynaynaa. Doorknocking waan samey, albaabada waxaan garaacnaa every day, maalin kastaan garaacnaa. Marka haddaa rabto inaan aniga nolol qayb ka naqatid, no soo wac, teleefonadeena soo wac, ama maxaa la yidhahdaa, maxaa noo imaan kartaa, ama community waxaa gali kartaa, maxaa la yidhahdaa, website-ka omarward1.com waa gali kartaa. Maxaa la yidhahdaa, maalin kasta albaabada garaacnaa, qayb ka qaado. Maxaa la yidhahdaa, dadkan u sheeg, deriska u sheeg, saaxiibtaa u sheeg. Maxaa la yidhahdaa, phone banking sameynaa, dadka aan wacnaa, kaale imaw, telefoonada nala wac. Maxaa la yidhahdaa, campaignkan is very important waay. Waa in, maxaa la yidhahdaa, la codeeya, aan codin codkiina u baahannahay. Aad baad u mahadsan tahay.